Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka rooloon idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan ku saabsan doorka dhalinyaradu ay ka qaadan karto doorashada Soomaaliya oo Muqdisho ku qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe ka daahfuray guddiga doorashooyinka Puntland. Xildhibaanad u dhalatay dalka Jabuuti oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Pan Africa. Dibadbax looga soo horjeedo sare u kaca lacagta doolarka iyo maciishada oo ka dhacday magaalada Beledweyne. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badanba goordhow ayaa daawan doontaan, hase haatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan ku saabsan doorka dhalinyaradu ay kaga qayb qaadan karaan doorashooyinka soo socda ee la filaya inay ka dhacaan dhammaadka sanadkan Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Sharmaako Xuseen Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qaabilay dhalinyaro matalaysa qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, waxaana kulanka ku weheliyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed. Kulankan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada si ay ugu qeyb noqdaan hanaanka geedisocodka doorashooyinka sannadda 2016 iyo sidii ay ugu dhex muuqan lahaayeen hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa faahfaahin dheeraad ah ka siiyey dhalinyarada geedisocodka sannadda 2016, aragtina ka siiyey habka dhalinyarada kaalinta ay u geysan karaan sidii loo heli lahaa isbeddel ku yimaada dimuqraadiyadda. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dhallinyarada la-aantooda aana suuragal ahayn in la gaaro hiigsiga isbeddelka dhabta ahi. Sidoo kale, inta ay socdeen wadahadalkani, dhalinyarada iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa su'aalo ay weydiiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, waxayna u badnaayeen habka xulista baarlamanka ee aqalka sare iyo sida ugu habboon ee loo heli karaa cid la xisaabtanta islamarkaana sixi karta qaladaadka dhaca. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tilmaamay in dhallinyarada ay la yimaadaan dadaalo iyo karti si ay ugu suura gasho in ay helaan wax u qalma. Waxaana sidoo kale dadka su'aalaha weydiinayay ra-iisul wasaaraha dalka ka mid ahaa shakhsiyaad matala bulshada baahiyaha gaarka qaba, sida dhallinyarada ka socotay dugsiga dadka indhaha la ay wax ku bartaan ee Albasiir, waxayna ka codsadeen in dadka naafada iyo indhoolayaasha lagu daro shaqaalaha dowladda.
Mudane wasaare, waxaan ku weydiin lahaa, su-aasheeda waxay tahay dadka baahida gaarka leh wasaaradaha Soomaaliyeed baan ka may ka muuqdaan? Taasna ma garan karo, wax la taliyaashaada ayaan ku jirin dad oo baahi gaarka leh mase ma garan karo, because haddii ay hal qof oo baahida gaarka leh oon ka shaqeynaynin, especially blind society, because and deaf ma ka aragno markaan imaano wasaaradahaada. Marka waxaan ka codsanayaa su-aashaas inaan naga jawaabto, maxay uga muuqan waayeen wasaaradahaaga adoo mahadsan?
Shirarka looga hadlaayo arrimaha siyaasadda iyo masiirka dalka waxaad kala hadashaa mas-uuliyiinta waaweyn oo keliya. Civil society aana lagu xaqliyaa inaan ka tirsannahay. Markay imaadana meelaha civil society waxaad arkaysaa oday waayeela, islaan ka daran, wax isdaba socda arkaysaa, soo maaha? Marka dhalinyarada roolkooda civil society waa nahaye, maxaa looga leeyahay in aan nagala tashataan? 4.5 ma qaadan lahayn haddii waddankana amni fiican.
U heli lahaa iyo horumar fiican, mudane ra-iisul wasaare. Waana midda kaleeto oo rabo waxay tahay in aan xukuumaddaada weydiiyo, waxaad focus garaysaan stateska sida loo sameyn lahaa, stateyadaad ku mashquulsantihiin, maamul goboleedyadaad ku mashquulsantihiin in la sameeyo.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wax ka weydiiyey dhalinyarada siyaabaha ugu sahlan ay loo joojin kara tahriibta. Waxa uu sidoo kale u sheegay dhalinyartaasi in ay dulqaad u yeeshaan marxaladaha kala duwan uu dalka marayo.
Marka noqoya ugu tiro badan, idinkaa ugu tiro badan. Haddaba sidii dad ku yar society maxaa u hadlaynin? Fursad waa leedihiin, fursad fiican waa leedihiin 2016-ka, fursad kasii fiican waxaa yeelanaysaa 2020-ka. Laakiin mid iska ilaaliya horta, sideedaba waxay ka bilaabataa wax kasta waa niyadda. Hadduu bini aadamku ictiqaado niyad ahaan inuusan waxba qaban karin, ficil kastoo aad samaysaana waxaa ku xiga inaan waxba qaban. Meesha 50-ka qofood ee wax dooranaya waxaa la yidhi ha noqoto 50 qofood ee bulshada matali karta, macna ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Runtii inaan horta idinka dhegeysto oo aan yani waqtiga waxay tahay ku habboon inaan kulmayno oo fiicnaan ka hor inaan fursaddan helno, laakiin runtii waxaan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada xildhibaanada ah ee arrintan isku xilsaaray inaan kulankaan dhaco maantana anigu waxaa dalkan sidii dhalinyaradu mug baaxad leh ay uga geli lahaayeen dhinaca siyaasadda. Iyada ayaa dalka kan laga hagaa, iyada ayaa dejisa siyaasadda dhaqaale, siyaasad amni, fursadaha inaad idinka marka ku yeelataan talo iyo fakar meesha ay wax ka go'aaminayaan dalka, idinkana kama noqotaan oo wax aniga aan ku leeyahay muhiim. Sidaan dhalinyaradan xildhibaanada maanta kula hadlayay shalay, dadkii calankan keenay oo dalkan gaarsiiyey xornimada, dad idinkeeda ka weynaya da'diinay ahaayeen. Alison sida nolosha waqtigan dad idinka da'diinay ahaayeen. Dadkaas dad dhalinyarada iska qaaday, ummadda Soomaalida la gaarsiiyey waddankan calanka uu haysto maanta keenay ahaayeen. Ya marka waxay leedahay waa way dhalinyarada runtii waxaan rajeynaynaa hadda hadday dhowr iyo 20 yihiin, haddii barnaamijka soo socda ay intaas in la kusii darsanto, wax weyn ayaa siyaasadda dalkan iska bedelaysa. Waxay wax dheeraada ku helayaan hadday noqoto yani xukuumadda, waxay dheeraad ku helayaan shaqaalaha dowladda, waxay dheeraad ku helayaan diblomaasiyadda adduunka noo fadhida. Wax badan ayaa ka bedelmaya.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu magaalada Garowe ee xarunta Puntland ku daafuray guddiga doorashooyinka Puntland. Axmed Sheekeeye ayaa warbixinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar oo ka qaybgelayay maanta daafurka howlgelinta guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka Puntland ay wakhti ku filan haystaan, kaasoo ay ku qaban karaan dhammaan howlaha horyaala. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa caddeeyey in guddigaas ay ka madax bannaan yihiin oo aysan sinaba dowladda u hoos imaan, waxaana uu ballan qaaday in xukuumaddu ay la shaqayn doonto.
Waxaad nasiib ku leedihiin wakhtiga maanta idiin hadhay inuu yahay wakhti idinku filan, guddoomiye, in aad kaga bogotaan inaad reer Puntland gaadhsiisaan barta la doonayo ama ay leeyihiin inay gaadhaan, oo ah inay helaan doorashooyin xor ah, xalaalah oo weliba nabadgelyo ku dhaca. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay la shaqayso guddida doorashooyinka Puntland, wax allaale iyo wixii ay kula shaqayn karto inay kula shaqayso, anigoo caddaynaya inay guddi xora yihiin oo dowladda aanay hoos iman haba yaraatee. Maalinkii la magacaabay, la ansixiyey ee la dhaariyey, isku hal kitaabun baana lagu dhaariyey. I remember, hal kitaab yaana lagu dhaariyey. Anna gacantaan saaray, guddoomiyaha baarlamaanka ila joogaa gacantuu saaray, Axmed Kismaayo khayr Allahaas iyo halkan taagana gacantuu saaray. Wixii aynu gacanta kaa u saaray waa inaan ka run sheegnaa.
Gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo, ayaa ka hadlay waxyaabaha muhiimka ah ee horyaalla guddiga doorashooyinka Puntland, isagoona ballan qaaday in howlaha loo idmaday ay u gudan doonaan si ay ku jidho dhexdhexaadnimo iyo ammaano.
Guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland waxaa hor yaalla mas-uuliyad ballaaran iyo howlo fara badan oo baaxad leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin wacyigelinta dadweynaha iyo ka dhaadhicinta nidaamka doorashooyinka iyo axsaabta qaybihiisa kala duwan, dib u eegista xeerarka khuseeya habsocodka doorashada, diiwaangelinta ururada siyaasadda, diiwaangelinta codbixiyaasha, doorashada golayaasha deegaanka iyo ku dhawaaqista xisbiyada rasmiga ah ee dalku yeelan doono. Guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu xukuumadda, shacabka, dadweynaha iyo beesha caalamka hortooda ka ballan qaadayaa in hawsha loo igmiday uu u gudan doono si waafaqsan dastuurka iyo guud ahaan xeerarka doorashooyinka, saasoo ay ku dhahan tahay dhexdhexaadnimo, sinaan iyo cadaalad.
Guddigan doorashooyinka Puntland oo ah kii labaad ay Puntland yeelato tan iyo markii la asaasay 1998-dii, dhowaana codka kalsoonida ka helay baarlamaanka Puntland loona dhaareeyey shaqadooda, islamarkaasina doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, ayaa ka dhigaysa in maanta wixii ka dambeeya shaqadooda ay si toosa u gudageli doonaan si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee horyaala. Axmed Sheek iyo warbaahinta SBC, Garoowe.
Labada dowladood ee Jabuuti iyo Masar ayaa ka wada hadlay iskaashiga wada shaqeyneed ee horumarinta aqoonta, kala kororsiga shaqaalaha wasaaradaha isgaarsiinta ee labada dal. Kulankan ayaa yimi kadib markii wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon, oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Masar u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Danjire Axmed Caadil. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon, ayaa ka guddoomay danjiraha dalka Masar u fadhiya dalka Jabuuti, Axmed Caadil, dukumiinti ay soo dirtay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta dalka Masar, kaasoo xambaarsanaa in shaqaalo kooban oo isgaarsiineed ee aqoon isweydaarsi u aadi doonaan dalka Masar. Markuu kulanka soo dhammaaday ayay labada mas-uul waxa ay la hadleen warbaahinta. Axmed Caadil, safiirka Masar u fadhiya dalka Jabuuti, waxa uu sheegay in kulankan uu qeyb ka yahay wax isweydaarsiga iyo wada shaqeyn iyo kor u qaadidda xiriirka labada dhinac.
تأتي في إطار التشاور والتعاون المستمر يعني والاسترشاد بأفكار معالية لكيفية إطلاق ودفع العلاقات بين جيبوتي ومصر في مجال الاتصالات. بنقف نشوف ايه الأوجه التعاون اللي موجودة، ازاي نقدر نعززها، وثم كيفية فتح مجالات أوسع في هذا المجال اللي يهم البلدين يعني.
Cali Xasan Bahdoon, wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa isaguna faahfaahiyey waxay ka wada hadleen labada dhinac, wuxuuna sheegay in wax kala kororsiga iyo wax isweydaarsiga labada dhinac uu ahaa mid mar walba jiray, haddana ay shaqaalo kooban oo isgaarsiinta ka socda ay dalka Masar waxbarasho u tegi doonaan.
Mahadinaya safiirka oo booqashadan ugu yimiday, igu siday amba wasaaradda u siday martiqaad kasoo ka siday wasaaraddii warisgaarsiinta ee Masar, taasoo ku socota amba ku sal leh e-learning amba tababarka meesha fog laga sameeyo amba fog laga sameeyo amba teknolojiyada la isticmaalayo, taasoo xoojinaysa xiriirka ay labada dowladood iyo labada wasaaradood ay leeyihiin. Waxaan xusuusaan u sheegi lahaa in aan dirnay amba imika ahaan aan dirayno arday kasoo baran doonta teknolojiyadda dalkaas Masar, oo aan xiriir fiican oo wanaagsan oo walaaltimaan leenahay. Taas maanta inay tusaale tahay dee xiriirku inuu wanaagsan yahay, inaan kalsooni aan isku qabno ayay muujinaysaa. Waxaan marka abaal u celinayaa walaalkay safiirka oo sidana casumadda amba waraaqadan ka sido walaalkeen wasiirka warisgaarsiinta Egypt. Kolley tababar iyo khibrad la iswadaarsado adduunka wax laga maarmay maaha.
Dal kastiba dalka kale in wax ka barto uu ka faa'iidaysto waa meesha taallaa. Waxaan aaminsanahay kolley haddii ardayda ay ku bartaan iyagoo dalkooda wax ka barta, ay ku birsaan khibrad kale oo dalka ka soo qaadaan, cilmi amba aragti gaara ayaa meesha laga helayaa. Waxaan rajaynaynaa imika ardaydana dirayno waa in yaroo kooban oo tababar gaara soo qaadanaysa. Ujeedadu maaha arday haddii halkan loogu dhigo amba halkan lagu dhigo waxbaa u dhexeeya. Ujeedadu waxayaan markay la dhigtaan arday kale nidaamka kale kusoo dhigtaan iskoolkan maaha nolosha iyo adaabta iyo nidaamka dad dibi ajaanib marka aad joogtid waxaad kasoo biirsanaysid ayaan doonayna kasoo qaataan. Kow ta kale, labada wasaaradood ayaa xiriir ka dhexeeyaan asaasiya, inay taa laga faa'iidaysto ayaan rabnay. Ta kale, waxaan wadaagnaa keebladan submarine cableka, marka kolley xiriir iyo wada shaqeyn baa meesha taalla. In la is ogaado oo la wada shaqeeyaa meesha taalla.
Dalalka Jabuuti iyo Masar ayaa leh xiriir wanaagsan iyo iskaashi labada dhinac. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Maamulka degmada Burtinle ayaa waxay aaseen barkada biyaha laga cabo, kaasi oo dhulka ay ku yaalaan khatar badan ay soo food saartay dadka iyo weliba adduunyada halkaasi ku dhaqnayd. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warbixinta warkaasi Burtinle nooga soo diray.
Maamulka degmada Buurtinle iyo guddiga horumarinta degmada ayaa maanta waxay aaseen baraagado dayacna oo ku yaalay gudaha magaalada Buurtinle, waxaana soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana aasidda baraagahan keenay khatartooda oo badatay, maadaama xilli kasta ay ku dhacaan carruurta iyo dadka waayeelka ah. Guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdubi ayaa aasidan baraagahan u sababeeyey dhowr qodob oo ula muuqatay in xal looga gaari karo khatarta baraagahaasi
Maantay waxaynu aasaynaa dhowr baraagoodna horey ugu soo aasnay barkado ku dhex yaalla magaalada gudaheeda oo run ahaantii aan wax astaana, gidaar ma leh, silig ma leh, wax calaamada ma leh, har iyo habeenba waa lagu dhacaa, khatarteedayna leeyihin. Waxaan u aasaynaa dadka waayeelka iyo carruurta ku dhacaysa oo naftooda ay ku waayayaan god halkaa ka qodan oo khatartiisa ay muuqatana. Labo, u dayn mayna ayadan. Saddex, waxa weeye diiniyan iyo caafimaad ahaan, hadda sida doctoorka iyo shiiqa iyo uga hadleen nimankii kale oo siyaasiyiinta ahaa, dhan walbe markaynu dood samaynay wax faa'iidaa innaba ay u leedahay waa la waayay, aanan khasaaro ummadda reer Buurtinle ay ku haysa aysan hayn. Sidaa darteed haddana waxaanu qaadanay go'aan ah in aanu aasno gebi ahaanba baraagaha magaalada ay soo gaadhay.
Taasoo keenaysa in baraagihii magaalada qadiimiga ahaa ee howlgabka noqday ee biyihii galaan ay wasakh keenayaan, dadkuna ku daadanayo dunyadu, in la aaso. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa, Ilaah mahad leh, Ilmo Cismaan Xaaji oo barkadan iyagu bilaabay hadda inay aasaan, soona gudbiyey, maamulkana usoo gudbiyey guddiga horumarinta. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadka kale oo bulshada reer Buurtinle ah baraagaha howlgabka ah ee nadaafadda iyo in ummadda waayeelka iyo carruurta iyo xooluhuba ku daataan, xataa dameeraha ku baktiya waa la socotaan, inay iyaguna saas kale usoo gudbiyaan, hadday iyagu qaban karaan ay qabtaan oo dadka ugu horumaraan. Sababtoo ah waxay tarayaan male nadaafad darro, waxa milil ku jira iyo wasakh hadda waa arkayseen, indheheenaan ku aragnay. Intii awal ku naafowday ama wax ku gaareen waa la soconnaa. Iyagana saasaan leenahay, qoladii hadda bilowdana Ilaahay wax ajar iyo xasanaha ka siiyo, wax wanaagsan baa bilowdeen.
Laba ilmood oo haddeer walaalaha waxaa laga joogaa bishaan dhammaatay, bishii dhammaatay dabayaaqadeedu ahayd, ilmo yar baa baraag ku dhacay. Baraagti markuu dhacay waxay dhacday gabar la dhalatay inay kasoo qabato, labadooda ku dhaceen. Labada ilmood oo baraagti ku dhacay waxaa laga raadinaya maalintii dhan baadiyaha iyo hooyada waxay soo cayaarayaan. Fiidkiiba waxaa sidii loo gaabay waxaa la ogaaday baraagteeda ku jiraan. Waxa laga joogaa waa 20 beri. Maahan qofka jabay, maahan kan jabay, waaba meel soo soconaya, waa arrin qaar baan magaalada kusoo aragnay soo soconaya. Fakarka maanta aa muujiseen ha la sii wado, oo khaasatan waxaan dhihi lahaa message ha loo diro dadka baraagaha leh: qofkii diida baraagtiisa inuu xabaalo, waxa weeye maamul baa meesha jooga, waa in waxa weeye qofka lasoo xiraa lana xabaala, xoogna loo sheegtaa baraagtiisa in la xabaalo. Khaasatan waxaan leenahay anagu diyaar baan unahay xagga caafimaad, xag maal, xag fakar. Waxaan u leenahay diyaar inaan mataqaanaa horumarka degmada.
Ee ugu horeysa xagga nadaafadda iyo caafimaadka inaan ka qayb qaadano. Assalaamu calaykum.
Haysanayna khatar bay ahayd, xoolihii baa nooga daatay, ilmihii baa nooga daatay, kaneecay nagu dhalisay, annagaa lafaha iyaga uga baqaynay iyo dadka yaga. Marka Ilaahay koraa ka yeelo maamulka iyo degmada iyo madaxda wadankuna. Agoon buu ahaane, Ilaahay aabbaha u yeelo. Runta soo sadaqa ma aha.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dibadbax looga soo horjeedo sare u kaca qiimaha doolarka iyo weliba maciishada oo qaali noqotay ayaa lagu qabtay. Cismaan Aadan Carays oo nooga soo warramo Beledweyne ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Dibadbaxan ballaaran ee saakay ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa imaanaya xilli maciishada lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne cirka isku shareertay, taasoo dadku ay ka dibadbaxayeen qiimaha doolarka noqday mid aan markaa qiimihiisu aysan fadhinin. Waa kuwan qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ee la hadlay warbaahinta kana warbixiyey waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Waxaan u sheegaynaa in oo macnaha magaalada sicir barar ay noqotay oo macnaha dadkii shacabka ahaa oo arrintooda arrin xun ay noqotay. Waxaan u sheegaynaa sariflaha iyo ganacsatada 2,400,000 waxaan ahayn oo shilin Soomaaliya inaysan ku arki karin iyo shilin Soomaaliya iyo AVC wax aan doonayn.
Leega diide tanaa leega diide ma socone ilaa xaqiis miya?
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan weligeynana uma baranin in aan lacag doolar ah wax ku kala iibsano, annagoo welwel ka qabnay ebilkii horeba biyaha sidaan ugu bixi lahayn oon magaalada uga tagi lahayn aan welwel ku qabnay, ayaa haddana ganacsatadii magaalada iyo dadka isku sheegay doolarka inay sarfaan waxay nagu soo rogeen cunuqabateen aad iyo aad u weyn. Lacagtayna waa tane, waxaan ku kala iibsano ma naqaano. Waa lacagtii nagula soo koriyey aabbaheena abka ab abuulan ka abuulan nagula soo koriyey, wax ku qabsanay. Haddii wax aysan soconayn, waxna aan ka qabsanaynin, beledka waa iskaga kala guurayna.
Xalay dhan waa shaqaysanay. Marka xalay guriga markaa tagay aan dukaankan iga gado, waxaan kaa gadanaa malo wiil dad EVC hayn, anna EVC ma hayso. Askarta wax kamid ah shaaxa iga cabtay shilin Soomaalisis, haddana waa laga sahlay. Marka dowladda federaalka waxaan go'aansanayna wixii musuqmaasuq oo lacagta musuqmaasuq in la xiro oo xabsigana waa laga
Inaan gataan rabi, waa iskaga shaqa, waa ku xamaashtay inaan soo qaatay, waa soo gado doolar la yiri, waa iska celinahoya. Ilmihii xal ay qadeen.
Xabadkii meeqaa gadaa?
Xabadkii 4000 gadaa.
Sidoo kale maamulka degmada ayaa iyaga markaasi ka hadlay dibadbaxyada iyo buuqa faraha badan ee kasoo yeeraya shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwa oo ka cabanayay qiimaha doolarka.
Waa mahadsan tahay saxaafadda wakhti walba ku howlan la shaqaynta maamulka iyo baahinta shacabka. Saan wada ognahay, maanta waxaa ka dhacday degmada Beledweyne banaanbax aada u ballaaran oo dhibaato fara badan u daystay shacabkaas banaanbaxayo. Waxaa dhacday saaka in wax lagu adeegta la waayey, dadkii danyarta ahay iyo kuwii danta lahayo hantida lahay iyo kuwii kaleento fakriga ahay, saaka waxay isla fadhiiseen hal meel, in wax lasoo gada waayaa dhacday. Sababtaasna waxay ku dhacday lacag tiro badan ayaa soo gashay magaalada Beledweyne. Lacagtaasi waxay sababtay inuu doolarkii tago 3,300,000, 3,400,000, 3,200,000, hadba wixii uu gacan yahay inay tagaan. Kadib markii arrintaas ay dhacday, waxaan gudo galnay maamulkii gobolkii kidihii ammaankii iyo ganacsatada intaba. Shirkaas oo saddex gaasoodka ayaan u fadhiisanay, qayb oo hay-adihii ammaankii ah, qayb muxuu ahaaye maamulkii ah iyo qayb ganacsata. Waxaan ka soo saarnay qodobo. Kow, waxaan soo saarnay sariflayaalka oo sarrifto lacagaha qalaad, oo weliba waxaan ka hadlaynaa qaybta dollarkee gacmihii lagu kala qabanaya ayaan la dhaafinin 2,340,000 iyo 3,260,000. Waa qabashada iyo bixinta labadaas ay kala yihiin. Ciddii meeshaas dhaafsiiso waxaa lagu ganaaxayaa 500 oo dollarka Maraykanka ah iyo 30 maalmood oo xerag ah.
Dibadbaxan inta uu soconayay ayaa gebi ahaanba goobihii ganacsiga albaabada loo laabay. Dibadbaxayaasha ayaa dhagaxtuur ku sameynayay goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne, kuwaasoo dab qabadsiiyey qaybo ka mid ah suuqa sarifka ee magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.
Hay-adda Aysar ayaa waxa ay laab casriya ku wareejisay jaamacadda magaalada Hargeysa, kaasi oo loogu talagalay in lagu baari doono sharaabka iyo cuntada soo gala Somaliland. Faysal Yuusuf Kacaan oo Hargeysa nooga soo warrama ayaa warbixinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid hay-adda ISAR ay ugu wareejinaysa Jaamacadda Hargeysa lab casri oo lagu baadhi doono dhammaan cuntooyinka iyo sharaabka soo gala Somaliland ayaa lagu qabtay gudaha Jaamacadda Hargeysa, taasi oo hay-ad dhowri ay maalgeliyeen mashruucan. Wasaaradda Xanaanada Xooluhuna ay qayb muhiima ka lahayd, hay-adda FAO-na ay howlgelinteeda lahayd. Waxaa sharaxaad ka bixiyey madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Axmed Sulub, oo faahfaahin ka bixiyey kulankan waxa uu daaranaa, sidoo kalena ka hadlay kulan ay yeesheen shan jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland, kaasi oo ka dhacay gudaha Jaamacadda Hargeysa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta ka qabsoomay Jaamacadda Hargeysa laba munaasabadood oo aada u qaaliya. Maanta waxaa Jaamacadda Hargeysa ay ku guddoonsiisay ama ku wareejisay hay-adda ISAB la yidhaahdo nutrition laboratory ama laboratory baadhaya dhammaan cuntooyinka, sharaabyada, ciidda iyo dhammaan wax kasta baadhaya. Laboratorygan wuxuu ka mid yahay labiska aadka u kooban ee cuntooyinka mainly baari doona, adduunkana laga isticmaalo. Waxaa keliya ta uu yaallaa Geeska Africa Jaamacadda Nairobi iyo Jaamacadda Addis. Jaamacadda Hargeysa waxay noqonaysaa jaamacaddii saddexaad ee laboratorygan cuntooyinka baadhaya yeelan doonta ee Geeska Africa, jaamacadaha Geeska Africa. Waxay la tahay wuxuu noqon doonaa laboratory Jaamacadda Hargeysa iyo dhammaan dalka intiisa kale o dhan ay ka faa'iidaystaan. Marka cuntooyinkii inoo iman jiray ee qaar dhaceen, ee qaar kale ay tayadooda ay xumayd, dhammaan tayadooda iyo validity-goodaba waxay naga baari doonaa labka, lana wada isticmaali doonaa oo ummadda oo dhan buu u noqon doonaa mid ay wada isticmaasho. Waxaa sidoo kale maanta jaamacadda ka qabsoomay kulan World Bankiga ama Bankiga Adduunka iyo jaamacaduhu ay yeesheen jaamacadaha Somaliland. Waxaa kulankaa hogaaminayay, lead kana lahaa Jaamacadda Hargeysa. World Bankigu wuxuu siinayaa mashruuc jaamacadaha internetka, internet speedka, internet fiican lagu siin doono jaamacadaha. Jaamacadaha waxaa laga sameeyaa digriyo distance ah ama internetka laga sameeyo. Inta badan waxaa taa caqabad ku noqda speedka internetka in aadka u fiicnayn dalkeena Somaliland. Marka mushkiladda waa laga gudbi doonaa. Jaamacadda Hargeysa oo leadka le jaamacadaha kaleba waxay awood u yeelan doonaan in distance educationkii ay bilaabaan, internetka in wax laga barto, in imtixaano badan la keeno. Jaamacadda Hargeysa gaar ahaan waxaa iman doona ama ay keeni doontaa shahaadada la yidhahdo ICDL-ka ama loo soo gaabiyo International Computer Driving License, TOEFL-ka amba IELTS-ka, kuwa iyo qaar badan oo kale oo internetka nagaga xidhnaa ayuu mashruucaasi naga caawin doonaa, insha Allah. Jaamacadda Haysa kulankaana martigelinaysay. Waxay la tahay uun horumarka aadka u ballaadhan ee dhanka dhismaha academiga, finance-ka, collaborationka adduunyada kale la leeyihiin, mashaariicda ah ee Jaamacadda Hargeysa ay yeelatay intan maamulkan cusub xilka ay la wareegeen, hoggaanka jaamacaddana ay wadaan, ay hesho jaamacaddu. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey safar muddooyinkii u dambeysay ku marayay deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. Waxa uu sheegay in ujeeddada socdaalkiisu ahay sidii uu mashaariic horumarineed uga fulin lahaa deegaanadaasi. Ganacsade Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu dhowaan bilaabi doono dhismaha waddo caalami ah, taasoo isku xidhi doonta magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo, oo ay ku kacayso lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo ay bulshadu baahi weyn u qabtay, burbur xoogganna uu ka jiray waddadaasi.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Ceergaabo dhan iyo degmooyinkeedaba. Run ahaantii waktigu nooma saamixin. Anu saaka waan tegayaa, diyaaraddan raacayaa, Nairobi baan aadayaa, hawl yar oo shaqo awgeed baan u aadayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa odayaashii wafdigaa ay raacay, garaadada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada intay la socotay baanu warbaahinta, intaba waan u mahad celinayaa. Anugu waxaan ku baaqayaa $1 milyan baan ku baaqayaa. Fayska ugu horreeya $1 milyan baan gelinayaa. Haddeer waxaan dalbay baabuurtii, garaadaladii, cagafyadii, baabuurtii oo dhan, wixii waddada lagu sameynaya, qalabka oo dhan baan dalbay. Anaa ballan qaadaya qalabka waddada lagu dhisayo inaan keeno. Anaa maxaa Jubitaawiye, anaa ballan qaadaya qalabka ugu horreeya ee wax lagu qabanayo. Ilaa aan keenana laga wada hadli maayo.
Waxaan u sheegayaa waa u sadaqo, waa sadaqa jaariya. Ilaahay maalka wuxuu inoo siiyey inaan wax ku qabsanno. Warasaageen waddadii wuu dhistay, meel fiicanna uu marinayaa. Ilaahay ha barakeeyo, aan ilaahayna ha u barakeeyo iyaga. War aan ku dayanno, aan ku dayanno oo waddada aan samaysanno, oo marka cid waliba wax qabsataa wax loo qabtaaye, waddada aan wax ka qabsanno. Halka milyan ee ugu horreeyana anigaa ku deeqay. Qalabba qalabkaana soo wada siinaya inteeda badan. Qalabka ilaa aan keenana afka ka wada hadli mayno. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta, balaayadaba lacagta waad ku bixisaan, balaayadaba lacagta waad ku bixisaane, iyo qabyaaladda iyo waxaana garanayba lacagta waad ku bixisaane, war waddadiina ku bixiya, sadaqa jaariya idiin tahaye.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa sheegay in ganacsade Maxamed Jabuutaawi uu yahay shakhsi ku dayasho mudan, loona baahan yahay inay ku daydaan ganacsatada iyo qurbajoogta u dhalatay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
28 sano ka hor baa igu dambaysay Ceergaabo. Ceergaabo Ceergaabadii aan qiinay ma ay noqon. Waxaanu aragnay laba hayway oo kaabadi u dhaxayso oo gaadhina xaggaa marayo, gaadhina xaggan marayo, aan isku leexanayno. Beri hore igu dambaysay, Sacuudi Carabiya baa igu dambaysay. Dad baa samaystay. Waxaan leenahay wax ha la qabsado oo ha lays aamino oo dadka deegaanka ah wax ha qabsadeen oo ha laysku kalsoonaado oo ha lays aamino, debad iyo gudo, beled iyo baadiye. Markaasoo wayga codsi. Talabaad waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Jabuutaawi dee dal caama iyo dal khaasa weeyaan arrimihiisu. Dantiisii khaaska ahayd gaar bay u ahayd isaga, laakiin waxaa la kulantay dan caama oo ah 360 kilomitir oo raf ah baa nala kulmay. Waa naloo yimi oo waxaa leeyahay waddadaa lacag ku darsada ka soo socota, maxaa ku baraa xaggaa ka soo gelaysa. Wuxuu yidhi Maxamed Jabuutaawi, 360 kilomitir oo rafa baa aniga ii yaalla, taa idinka idin taalla, dawladdii shicibba haddaad tihiin, aniga tanaa ay khusaysa buu Maxamed Jabuutaawi yidhi. Waa la raacno, waxaanu yidhi taanu soo marray baa maanta waxqabad u baahan. Waxaanu idiin sheegaynaa, Maxamed Jabuutaawi waxaanu ku nidhi haddaad Naascaanood ka bilowdo adigu, waxaa la odhanayaa eriboodkiisii iyo saaxo gebagebe iyabuu ku wataa. Waa in laamiga Ceerigaaba meesha uu joogo ee Xagal la yidhaahdo ee aanu kaga soo baxnay ka bilow baa Maxamed Jabuutaawi.
Wuxuu ku ballan qaaday xaajigu haddii Ilaahay la qabto, haddii Ilaahay la qabto, ragna ku raaco, inuu waddo u sameeyo. Dhulbaanta waxaan ugu baaqayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo degmooyinkeeda iyo gobollo cusub hadda la sheegayaba, waxaan ugu baaqayaa meel kasta aad joogtaan inaa u diyaargarowda waddada uu samaysteen Somaliland ama Isaaqba. Haddaydin waddo u helin, idinka cidla ku dhacaya. Waa dhiidhi, waa raf, waa dhir, waa ay, waa kala go', waa kala guur. War waxaan idin leeyahay ku darsada oo wiilkaa yara xuurkii wuxuu gartay garta. War garta, waa idin 10 jeer aan idin garta.
Inaannu gaadhsiinno system solar Maxamed Jabuuta uu ka keenay dalka Chinaha oo uu Sool iyo Sanaag iyo deegaamadeeda rabay inuu geliyo yaanu ugu ambabaxnay. Haddaannu dalkaa iyo dadkaa aragnay, dalkaa iyo dadkaa haddaannu aragnayna, waxaannu la soo kulannay ama ay naga codsadeen dadkaasi in Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn in la geliyo waddo isgaadhsiisa la sameeyo.
Safarkii Liibaan loo bixiyey ee hormari dalkaaga uuna hogaaminayay Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale, xaaji eega daada yar ee gobolka. Shirkaasoo muhiimadiisu ahayd in la ogaado waxqabad bal inuu ku soo kordhiyo xaajigu dalka iyo in la ogaado baahiya.
Isku soo wada duuba, Xaaji Maxamed Cabdi Caraale Jabuutaawi ayaa muddooyinkii u dambeysay ka howlanaa sidii uu mashaariic horumarineed uga fulin lahaa deegaanadaasi, isagoona hadda wada qorshe magaalada Laascaanood lagaga hirgelinayo leydh ku shaqeeya tamarta cadceedda. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka ah oo taambaleen loogu sameynayo isla gudaha magaalada Laascaanood. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Daawadayaal, warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara waa naga intaas. Inta aan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno.